Assalaamu calaykum. Ilmada yaxaaska in badan waynu aragnaa bulshadeenna Soomaaliyeed oo marka uu qof maqaam agteenna kalihi ka baxo meelahaas brofaylada ku camirta gabay yar oo baroora oo tiir baa naga baxay iyo wax ah daarta, meelahaasna magaciisa muddo 3 maalmoodee sidsida. Haddaba mawduucaas ayaan si gaara u doonayaa inaan u cabirno. Bulshadeenna Soomaaliyeed marka la cabirayo waxqabadkooda, waxaa la odhan karaa waa dad afka nool ah keliya. Wixii hadal Facebook ku xooglayn, comment la yuurur, jareexayn, dacaayadayn, maagis, karbaashid, qofkaa dheer oo la xagxagto, qof aadan shakhsiyaddiisa war ka hayn oo aad hal qormo ama hal faallo ka aragtay oo wixii cayafkaaga soo martaba aad ku odhanayso. Arrimaha jaadkaas ahi waa ciyaaraheenna, laakiin aad ayay inoogu yar tahay inaynu xaqiiqada ka wada hadallaa, aad ayay inoogu yar tahay inaynu runta isu sheegnaa. Waxaana aad mooddaa waayahan inaynu afka nool rasmiya noqonnayba. Bulshadeennu waxay leeyihiin dad badan oo maqaam leh, kaalmo kala gedgedisan bulshada ugu jira, laakiin nasiib xumo dadkaas waxaa la ogaadaa keliya maalinka ay baxaan ee ay dhintaan. Aaskiisana si wacan baa loo soo duubaa, dhowr muuqaal oo iska qiiraysiin ah iyo caadifad la muujisanayana waa laga soo tebiyaa. Hal toddobaadna brofaylka ayaa la saartaa, sidaasna xusuusta wuu kaga baxaa. Yacni meydkaas maqaamka lahaa ee inaga baxay waxau noqdaa trendingka toddobaadkaas. Haddaba dhaqanka jaadkana waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa crocodile tears, afka Islaamkana dumuucu timsaax, afka Soomaaliyeedna ilmada yaxaaska, isbihinbihinta yaxaaska ama iska qayraysiinta boodhisku qariska ah. Yacni adiga oo like iyo comment ka raadinaya inaad caadifadda ay dadku u qaadeen geerida shakhsigaas baxay aad muujisato. Haddaba si qodobka aan uga socdo aan u caddeeyo, maanta magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo aad joogto waxaa jooga mid ka mid ah haldoorka bulshada Soomaaliyeed oo maqaam weyn guud ahaanba agteenna ku leh, ama xataa ugu yaraan ah qof deegaankaas kaalin mug iyo miisaan leh ku leh. Wuu xanuunsanayaa, wuu baahanayaa, wuu dhibtoonayaa, wuu kadeedmayaa, waayaha ayaa marba derbi ka soo jaraya. Cid ka war haysa iyo cid booqanaysa iyo cid xaalkiisa la socota midna ma jirto, ee qoyskiisa ayaa la daalaadhacaya oo hadba la dhibtoonaya. Intaasuu sakaraadayo ee uu xanuunsanayo ee uu baahan yahay, ma jirto cid garab qabanaysa, cid ugu yaraan gacaltooyo u muujinaysa oo soo booqanaysa, amaba cid xataa ka warhaysa. Balse maalinka uu dhinto ayaa jacayl iyo maxabo aynaan garanayn meelay ka yimaadeen iyo iska qayraysiin iyo ilmada yaxaaska oo jeebka lagala soo baxay la wada muujisanayaa. Markaasaa staatusyada tacsi lagu camiranayaa, brofaylada sawirkiisa lagu camiranayaa, ka sheekaynta wanaaggiisa like iyo comment lagu raadinayaa, innaga oo og marka uu qofku dhinto waxa keliya ee uu inooga baahan yahay inay tahay inaynu ducayno oo aynu nidhaahno Ilaahay ha u naxariisto, aynuna si u qalanta u aasno hadba inteenna kaag dhowi. Inta uu nool yahay haldoorkeennu xog kalama hadhno, taariikh kama ururinno, wax ma weydiinno, dadka inoogama soocna. Wax maqaam leh oo la sheego oo weynaan ah agteenna sidaas uguma lahaa. Iskabaddaa inaynu booqanno, baahidiisa ogaanno, xaalkiisa la soconno, ka war hayno eh. Haldoor weliba waxa uu inaga baxaa isaga oo aan wax taariikh iyo xog ah lagala hadhin sida badanka ah. Wuu dhintayna waa lagu war helaa uun. Xataa haddii aad u fiirsatay dadka taariikh nololeedkooda la qoray intooda ugu badani waa xogo dhimashadoodii kadib la ururiyey, ee waa dhif haddii aan laba waayin cid iyada oo nool oo xuskeedu uu taam yahay xogo laga qoray. Qofka marka uu nool yahayna agteenna aan sidaasba looga aqoon ee aan maqaamka weyn ku lahayn, marka uu dhintana aabbaha iyo hooyada inoo noqonaya ee aynu brofaylada ku camiranayno. Bal haddii aan ku dhahdo dhowr qodob kasoo koob dhacdada noocaasa, maxaad odhan lahayd qodobkaas? Waxaan leeyahay war haldoor inaguma yara. War dadkii madaxyaweynta ahaa ee arrimaheena siyaasadeed la socday, xogogaalka xaalkeenna siyaasadeed u ahaa, maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraanayaan. Dalal qurbahaana way ku dhaqan yihiin, xogo iyo fahano badan oo jiirasheenna dambe ka maqanna way inagala dhimanayaan. Afyaqaankeenni iyo dhaqanyaqaankeenni waa kadaalik, oo maalin walba way sii yaraanayaan ama way gaboobayaan oo xilligii wax la weydiin lahaa way dhaafayaan. Waxaas oo dhan dad iyo dowlad toona cid ku baraarugaysaa badanaa ma jirto, cid ka warhaysaa badanaa ma jirto. War waxbaba yaan la tarin ee cid xog uun ka reebaysa oo macluumaad kala hadhaysa ma jirto sida badanka ah. Marka uu dhintana dadkuna brofayladay ku camiranayaan, dowladduna tacsi tiiraanyo leh oo meelay ku tiiraanyoonaysana aan la arkin ayay u diraysaa eheladiisii. Filinkiisuba sidaas ayuu ku dhammaanayaa kadib marka uu muddo toddobaada ahaado trendingka ugu badan ee deegaanka Soomaaliyeed berihiisa bulshada haysta. Adigu daawade, dal iyo dibadba magaalo ayaad joogtaa. Magaaladaas ma ka warhaysaa inta haldoor ee ummadda miisaanka ule ee jooga? Ma ka warhaysaa oo meelaha ay degan yihiin ma garanaysaa? Xaalkooda ma la socotaa? Waxay ku sugan yihiin ma garan? Xataa magacyadooda ma garan? Kaalinta ay ku jiraan ma garan? Laga yaabaa in weydiimaha badigooda, haddii aanay gedigoodba ahayn, aad may kaga jawaabayso. Hadhow markaad maqasho hebel ama heblaayo ayaa dhimatayna.
Waadigaa khiiradaad jeebka kala soo baxday ee meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto aan lahayn ismuquursiiyey. Haddii imkabayaan hadalkayga si khaldan loo fasirin, ma aha macnaheedu yaynan u murugan oo u qiiroonin cidda inaga baxda, laakiin qadarinta aynuu muujinaynaa waa inay ahaato mid noloshiisana wax tarta oo xataa waad mahadsan tahay tarta, geeridiisa dabadeedna aynuugu ducayno. Marka aad qiiradaas yar ismuquursiisidna, waa adigaa dabadeed profile-ka ku camirtay ee habeen dhan hadal hayey. Waa adigaa maxabada markaas kuugu dhalatay qofkaas dhowr maalmood wadwaday, kadibna waa adiga iska ilaaway. War waxaan ka socda dhulkeenna iyo baraheenna bulshadu waa munaafaqadayntii oo aan geedna lagula soo gaban, waa munaafaqadayntii oo geeridii laga dhex dayayo, waa munaafaqadayntii oo la casriyeeyey. Marka berri uu qof inaga baxo, kuwa meelahaas ku camiranaya ee iska qayraysinaya, haddii aad mid ka mida weydiiso qofkaas waxa uu ahaa iyo sida uu ku bartay iyo goorta uu bartay, wuu yar yahay qof si uga qaateena kaaga jawaabaya oo warcelin ku qancisa ku siinaya, qofku muujinaya in uu qofkaasi si dhaba kaalin mudnaan le ugu jiray. Waxaana aad halkaas ka fahmaysaa in badiba dadkeennu qiirada ay samaysanayaan ay tahay been abuur aan geedna lagula soo gaban. Xataa qolyaha saxaafadda ee qaababka kala duwan ugu shaqeeya, marka ay soo bandhigayaan xogaha ku saabsan shakhsiyaadka markaas dhintay, intooda ugu badan ujeedkoodu waa in trending-kaas ugu dhaqdhaqaaqa badan markaas geyiga Soomaalida ay ka qayb qaataan oo aanay ka hadhin, viewskoodana aanay saseejin, laakiin ay xoogaa khaamam iyo iska qayraysiina ku daraan si ay caadifadda qofka uga faa'iidaystaan. Haddaba waraynu iska dayno qaabkana been ku noolaanshaha iyo kayrada male awaalka ee aynu samaysanayno. War qofku marka uu dhinto, waxa keliya ee uu inooga baahan yahay waa meydkiisa oo aynu si ku habboon u aasno, ee inoogama baahno 100 gaadhi iyo 30 kamaradood iyo 100 moobil oo aaskiisa daba yaaca oo laga soo duubo. Wuxuu inooga baahan yahay duco iyo inaynu Ilaahay naxariis iyo dembidhaaf u weydiinno, ee inoogama baahna inaynu profile-ada ku camiranno oo aynu trending-kaas ugu dhaqdhaqaaqa bata markaas qayb kaga noqonno oo aynu isku camiranno. Ee qofku inta uu nool yahay ayuu garab iyo gaashaan, arrin iyo adduun, tale iyo tusaale, xaal waraysi iyo xog weydiin, la hadal iyo la hawraartan, soo booqasho iyo ka warhayn, maamuusid iyo milgihiisa oo la aqoonsado, bariido iyo bogaadin, hambalyeyn iyo haanyood, intaba inta uu nool yahay ayuu inooga baahan yahay. Laakiin qof noloshiisa meel uu magaalada ka joogaba aynaan aqoonin, dhimashadiisa inaynu profile-ka ku camiranno oo aynu qiiro iyo maxabo ayn jirin aynu muujisanno, miyaanay crocodile tears ahayn ama miyaanay ilmada iyo xaaska ahayn oo aynan weliba geedna ugu soo gabanayn? Ujeedka hadalkaygu ma aha yaan qofkaas lagu maamuusin baraha bulshada in sooyaalkiisa lagu soo bandhigo oo laga xog warramo, laakiin waxaan leeyahay war inta uu nool yahay ayuu intaas iyo ka badan ba inooga baahan yahay. Inta uu nool yahay ayuu ina tibayaa. Marka uu dhinto se Ilaahay ha u naxariisto, xus iyo ducayn aan munaafaqadaysnayn oo qayro jabaanta samayskaa laga reebay waa dabeeci. Waxaan bogaadinayaa qof inta uu ka baxay bulshada qof qaali ku ahaa si dhaba uga murugooday oo qalbiga ka xanuunsaday, isagoo aan xanuunkaas uu dareemay like iyo comment ku raadin, dadkana aanu muujinaya gaarkiisa duco iyo duraamasho ugu hibeeyey meydkaas inaga baxay. Joojiya ilmada iyo xaaska oo ciddaad u ilmaynaysaan si dhaba oo u qalanta ugu ilmeeya. Ciddaad jeceshihiinna inta aanay dhiman ka hor ee ay nool yihiin u muujiya jacaylkiinna oo arrin iyo adduun iyo duco iyo wixii aad ku tari kartaan ku dara, oo xataa haddii aadan wax kale awoodayn, ugu yaraan waad mahadsan tahay oo qura ku dhaha. War jacayl qofku intuu noolaa uu kaa waayey, markuu dhinto adigana waxba ku tari maayo, isagana waxba tari maayo. Wasalaamu calaykum